Madashani oo ahayd mid looga doodayey doorka dhallinyarada ee nabadda iyo ka fogaanshiyaha rabshadaha ayaa Machadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Siyaasadda ee Hayaan waxa uu qabtay qaar ka mid ah dhallinyarada wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano kala duwan. Muhiimadda doodani ayaa ahayd sidii loo falanqeyn lahaa qiimaha ay dhallinyaradu u leedahay in ay nabadda ka shaqeeyaan iyagoo ka fogaanaya dhibaatooyinka iyo rabshadaha. Aqoon-yahan Ismaaciil Siciid Muuse ayaa ugu horreyn sharaxay doorka dhallinyaradu ku leedahay bulsho kasta oo caalamka ku nool.
Sida aynu ognahay, bulsho kasta ee dunidan caalamka joogtaa waxa ay ku horumartaa waa dadkeeda waaye, aqoonta ay leeyihiin, tirada ay leeyihiin, tayada ay leeyihiin iyo sida ay dalkooda iyo dadkoodaba ay wax u taraan. Waxa ugu weyn oo lagu faano oo waxtarka juhdiga ugu badan la geliyana waa dhallinyarada weeye. Dal kasta oo dadka soo koraya iyo dhallinyaradu ay ku badan tahay wuu ka fiican yahay dalka ay ku badan tahay dadka gaboobaya oo shaqadii ka baxaya. Saas baa waxaa loo yidhaahdaa dhallinyaradu in ay yihiin mustaqbalkii dalkan, hogaamiyaashii dalkan.
Brofesor Cabdisalaan Ciise Salwe iyo Sheekh Maxamed Axmed Faarax ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay dhallinyaradu u leedahay nabadda.
Marka dhallinyarada waxaa caburinaya meelaha aan uga baahnayn dhalinyarada waxaa ka mid ah baarlamaanka inay soo galaan, maamulada inay soo galaan, goobaha inay yimaadaan, fursaddii uma haystaan. Yaa baarlamaanka imaanaya? Mid adeer soo kaxaya. Dhinaca marka loo eegana waa khasaaraha aynu qabno weeye.
Waxaad u jeeddaan haddee anwaac kala duwan, kuwa siyaasiyiinah, kuwa ururo diimeed sheeganaya oo iyaguna dhallinyaradii qoloba si u adeegsanayso. Qolo waxay ku rogaysaa furo diimeed iyo jannadoon. Haddii la geliyo mid qabiil oo la yidhaahdo kursigii baa layna ka dhacay iyo reer hebel baa kursigiina ka qaaday, iyaguna waxa weeye waa jiirayaan. Haddii la geliyo mid siyaasi oo la yidhaahdo urur hebel haddaynu nahay, waa kicinaya, waa kacayaan.
Raaqiya Maxamed Axmed ayaa dhankeeda sharaxday doorka hooyada ee nabadda, halka Mursal Khaliif uu ka hadlay doorka dhallinyarada ee horumarka dalka.
Hooyadu waa qofka macnaha waxaan dhihi karaa iskoolka koowaad oo laga soo baxo ayay noqon kartaa hooyadu, maadaama ay hooyadu tahay iyo dumarku ay yihiin iyo mataqa ay yihiin iskoolka koowaad oo laga soo baxo. Iskoolka koowaad maxaa looga baahan yahay? Inuu aaminsiiyo kow, inuu aaminsiiyo qofkii yaraa oo aaminsiiyo horta waddankan inuu isagu leeyahay.
Marka jiilka berri waynaga, marka innagu wayna ka fikirnaa berri sidee dalku xaggee geyn karnaa, sidee dalka u horumarnaa, xaaladdan hadda ku jirno see uga rarnaa oo u geynaa tuu berri gaari lahaa oo horumar ah. Marka anugu waxaan u arkaa halkaa dhallinyaradu inay tahay cidda dalka ku hoggaamin karta nabad iyo xasilooni iyo in laga fikiro dalka horumarkiisa.
Dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee ka qayb gashay dood cilmiyeedkani ayaa gebagabadii soo bandhigay aragtidooda ku aadan doorka dhallinyarada ee nabadda iyo ka fogaanshiyaha rabshadaha, iyagoo su'aalo weydiiyey martidii doodda ku casunayd. Madaxa fulinta mashruuca safarka nabadda ee Hayaan, Axmed Cabdulaahi Cali, ayaa doodda kadib inooga warbixiyey ujeedka ay ka lahaayeen dood cilmiyeedkani.
Ilaahay baa mahad iska leh. Forumka wuxuu noogu soo dhammaaday si maaragtay fiican. Dood iyo lafagur badan ayaa ka dhacday oo ay maaragtay isku discussion ay ku sameynayeen dhallinyarada iyo panelistigii kala duwanaa ee ka qaybgalaya doodda. Waxaan rajeyn doonaa in dooddaas ay noqoto mid miro dhasha oo isbeddel saameyn leh ku yeelata dhallinyarada. Hayaan ahaan waxaan rajeynaynaa inaan soo saarno iyadoo kooban oo nuxur ah.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.